Dhib male, walba caada qaata adiga eed, waa lagu wada ogyahay, ma fahamtay? War iga dhamaa baan ku dhaniyo. Bye bye for good. Shit.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid. Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid. Uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid. Uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid. Uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid. Uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin walaalayaal, markastaad ku joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel. War abwaanada Soomaaliyeedow, war musiishinada Soomaaliyeedow, war maxaan idin idhaahdaa? War niman yahow, war nima maxaa dadka isugu dirtaan horta? War niyow, waxaa laga keli la'yahay yab baa Ilaahay noqay. Dadkan qaarkood, abwaanada qaarkood, waxaan arkayay Guuleed Simba iyo Khaalid Kaamil oo hal hees wada qaadaya, oo isku ciidkii soo baxday, oo isku wada muusig ah, isku miro ah, isku laxan ah, waxba farqi uusan u dhexayn. Halkan waxaan ku hayaa nabadoonadii fanka, gabadhii nabadoonada ahayd, cid ay kala cawdaan lama arki jirine, Farxiya Fiska oo cabanaysa, gabar kaleeto oo fanaanadoo Jihaan Jalaqsan la dhaho ka cabanaysa. Qoladaa kale cabasha kama soo yeerin, laakiin heestiba isla soo qaadeen. Mar Dayaxdal Nuurshe iyo nin kalea isku dheganaan jiray, marba hees baa las waxaas abwaanay ahaayeen. Abwaanaa, abwaanku macnaha dhibaatada waxay ka jirtaa, abwaan baa hees u dhiibaya, ma ogtahay, qof nin fanaan u dhiibaya ama gabar, wuxuu leeyahay heesta ii qaad. Horta bal kaalay, yaanan waa ka hadli doonaaye, bal horta ila dhegeysta marka hore.
Anoo wanaagaada jecel, Ilaaha kaa soo saara, Qaasin, oo Ilaahay ha kaa soo saara. Haddaa xaq kugu leeyahay Ilaahay, xumaanta igala daba wareegaysa, Ilaahay ha kaa soo saara.
Qaasim Karaama.
Gudahaada iyo banaankaadaba ka arag, Ilaahan kuu baryay. Haddaa xaq kugu leeyahay ku dhaa Qaasino, oo wanaag ah ani kuu wado, oo wanaag ah xumaan igala daba wareegaysa, Ilaahay hana kala saara ani adi. Maxaa iiga soo diray? Awalba laba wajiila aheede, faa'iido inaan leen horaa laguu sheegay. Maxaa iiga soo diray ani jihaan? Heesta anaa iskale, waana qaaday. Inaa kiin la daba joogtay, Faadmiina la daba joogtay, maxaa umalaysa? Faadmiina laba wajiila baa umalaysa adigoo kale caano qaadata eh. War heesta anaa iskale. Naagtan waxaan ku dhahay, ma fahamtay? Hadday adi xaggaada iga soo marto, dhib male, walba caano qaata adiga eed, waa lagu wada ogyahay, ma fahamtay? War iga dhamaa baan ku dhaniyo. Bye bye for good. Shit. Fiirsa lahaa markaa gelisid, waa lasoo caynaa le, caynay ka helaysaa, no, because anaa heesta qaada already, ummadda anaa igu wada maqleen.
Horta qaybaa ku jirta, qayb baa ku jirta ay xoogaa gabadha ku tufayso kale, Jihaan Jalaqsan ay ku tufayso. Qaybtaa waa ka reebnay, laakiin dadaan ka reebin baa jira oo kusoo daayey. Ma rabno marka in cayda iyo waxa aan gudbino, laakiin Farxiya Fiska waa gabar afgaaban, waa gabar edeb leh, waa gabar la oran karo fanaaniinta waxay ku jirtaa gabdhaha ugu edebta badan, waa gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed ugu edebta badan. Haddaysan iyadu kow ahayn, labay gelaysaa, haddaysanba iyadu kow ahayn. Laakiin waxa macnaha ka qaylisiinaya runtii, hadda waxay ka cabanaysaa Qaasim. Qaasim waxaan u maleeyey heesta markaan arkay qoraalkeeda, Qaasim Karaama baa muusiga tumay, waana isla muusigii laftigiisii, muusig kale maaha. Gabadhan kale oo Jihaan fanaanada ah, iyaduna way ku heestay, muuqaal bay usoo samaysay. Marka halkaa waxaa ka cad musiciankaa bixiyey heesaha qaybtood, abwaanadaa bixiya, kuwo kale si waxay isagaba baxaan dusmo ah. Waxaa dhici kartaa heesta haddii marka lasoo qaado oo fanaan uu soo qaado, fanaan kalena uu soo qaado, hadday heestu kala muusig tahay, dee wax kalayba noqonaysaa, oo abwaanka ha ka tagto heesta miraheedu iyo laxankeedu ama ma garanaysaa. Laakiin tan muusigii baa la socda, isla muusigii laftigiisii wey. Waa dhici kartaa Qaasim Karaama inuusan waxba ka ogeyn, waa dhici kartaa, laakiin kolba waxay sheegaysaa gabdho badan inuu u bandhigay sida Farxiya ay sheegaysaa. Laakiin waxaa dhici karta in muusigu si kale ku baxay, sababtoo ah marka codka qofka laga qabanayo, qofka ka qabanaya Wuu u tegi karaa abwaankii laftigiisii heesta sameeyey oo laga yaaba miraha inuu sameeyey in loo soo diray heesta. Fanaaniin badan baan arkay ama abwaano badan baan arkay oo muusigii heesta ay sameeyeen gacanta ku haya. Musiishinada weliba abwaanada qaybtood iyagaa lacagta bixiya, heesta lacagtooda iyagaa bixiya. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka dee qofkii lacagta uu bixiyey ee qofkii lacagta bixiyey dib bay ugu imaanaysaa. Hadda ka hor waxaa jirtay hees nin musiciana uu soo tumay oo nin aroos wuxuu u tumay, aroos buu u tumay. Laxankii iyo miraha anaa sameeyey. Markaas anaa la rabay inaan qaado. Ninkii fanaanka ahaa, waa wax aniga igu dhacay, ninkii musicianka ahaa codkii iyo laxankii baan tusay, abwaankii u diray, anaa miraha waa sameeyey, laxan baan ku qaaday, waa u diray. Hal qayb baan heesta u diray, ama ma garanaysaa, hal page baan u diray. Qaybtii aan u diray buu wuxuu u diray musician, waa soo tumayaa buu yidhi. Musician buu u diray. Musiciankii uu u diray Cabdiwahaab Cantarnaaji dib buu usoo tumay muusiga, lacagtiisa waxa bixiyey ninka arooska ahaa, ninkiibuu u diray. Wuuna saxan yahay dee musicianku, qofkii usoo dirsaday buu heesta u tumaa, ma ogtahay? Marka kadib wiilkii markuu u diray, waxaan dareemay wiilkii baa ii soo diray. Ninkan loo dirayaa waa nin aroosa, hees waxba kama yaqaan, hawsheed ma yaqaan, shaqo kuma leh. Hees in loo qaado unbuu rabay oo uu lacag ku bixinayay, muusigu lacag ku bixinay, miruhu lacag, waxaasuu lacag ku bixinay, laxan ku bixinay, ma ogtahay? Maba yaqaan xeerkeed. Waxaa laga yaabaa inuu fanaan kale isaga diro oo yidhaahdo, "Hebelow, heestaa bal ila eg." Isla markiiba waa ka daba orday. Waxaan ku iri isagii markuu iisoo diray baan iri, "War adigaa kuu soo diray?" "Cabdiwahaab baa iisoo diray." Dabcan dee anigu markaa waa ogaa inuusan qaldanayn Cabdiwahaab, laakiin isla markii isaga waan la hadlay, waxaan ku iri, "Heesta iska tirtir, qofna ha u dirin, qofna ha u dirin." Marka waxa dhacda abwaankii heesta sameeyey ama qofkii kharashka bixiyey in loo diro, qofkaasi xeerkeeda uusan aqoon, ama abwaanada qaybtood dee xeerkiiba iyagu yaqaanaane, heestii wuxuu dhahayaa, "Hebel iisoo saar." Heestii wuxuu haysanayaa fanaankii, waxaa laga yaabaa inuu haysto muddo dhan sanad ama 2 sano inuu fanaanku soo saaro wayo, sababtoo ah heestu waxay rabtaa in loo tabaabulshaysto, lebis bay rabtaa, iyadaa kharash rabtaa. Marka nidaamkii iyo wixii intuu isku toostoosanaya fanaanku ama kuwo kasoo horreeyeyba inuu hayay dee abwaanku hadda u dhiibay muusigoo diyaarsan, wixiibuu u dhiibay iyo heestii oo abwaan soo sameeyey, isagaa sameeyey, abwaan baa sameeyey, laxanku waa laga yaabaa inuu isagu saaray, muusig buu usoo tumay, muusigii iyo laxankii buu usoo diray fanaankii. Wuxuu yidhi, "Qaad." Fanaanka 20 fanaan oo kalea ka horreeyey, 20 abwaan oo kaleba abwaankan ka horreeyey. Abwaankan jeegaduu dhiganaya, maxaa heesteydii usoo saari weyday? Waaba xanaaqsan yahayba, dhiiggaa ku karsan. Markaasaad waxaad arkaysaa kuwo 5 maalmood kala horreeyey, kuwo maalin kala horreeyey heesaha qaybtood. Waa duubaya, waaba xanaaqay, nin kale u diray. Kuwa u diray heesta fanaaniinta qayb baaba waxayba ka helaanba isku qabsiga. Sababta ay uga helaan waxay tahay heestu suuq bay helaysaa. Fanaanka fanaanada loo kala dirayo mid baa laga yaabaa inuu magac weyn yahay, midka kaletana weli aan la baran ee uu jidka kusoo jiro, ruclihii uu ku jiro moogta. Kii ruclaha ku jiray isla markaba inuu ninkaa waaba rabaaba kaasi in laysku qabsado heesta oo buuqeeda ay yeelato, si labadoodii magacba ay cirka u maraan, oo ninkaana dee wuxuu raadinayaa si uu usoo baxo kaasi hadduuba magac lahaa fanaan la yaqaanay ah. Sidaa daraaddeed bal tan waa aragnay. Farxiyo gabar degan bay ahayd, laakiin meeshaas waxaan u malaynayaa xanaaqa un weeye, xanaaqa un ay Qaasim iyo gabadha laftigeeda, ma garanaysa, sababtoo ah heesta fanaanka qaadaa iskale, hadba kan qaaday baa iskale. Marka Farxiyo heesta iyadaa leh, maadaama ay heesta leedahay, heestii laga bixiyey, saasa xoogaa xanaaqa keenay. Marka bal ila daawada Guuleed Simba iyo Khaalid Kamilla marka hore wax yar.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid. Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid. Uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid. Uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid.
Qisaadan yaxdaa uma qalantid.
Waxaan u malaynayaa waa maqlaysaan. Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid saa iyo saa, uma qalantid, uma qalantid. Guuleed Simba waa arkaysaan dabcan muusiga iyo miraha, codkuna waa Guuleed Simba. Bal Khaalid Kamilla aynu eegno.
Waa soo saaristii SR Films. Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid.
Khaalid Kamilla waa arkayseen. Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, waa isla heestii, waa isla muusigi. Xagee wax ka qaldan yihiin marka? Dabcan waxay ka qaldan yihiin waa abwaanka ama waa musicianka, hadba qofkii gudbiyey. Laakiin labada fanaan waa laba fanaan oo labadaba maasha Allah magac leh, haba kale magac weynaadeene, laakiin waa laba fanaan oo magac leh, waa laba fanaan oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, waa laba fanaan oo labaduba cod baxsan, laakiin cid uunbaa kala gudbisay. Weliba waxaan u malaynayaa tan oo kale abwaanka inay tahay sheekadaas. Marka nidaamyadaasi horeyna waa u jiri jireen, haddana waa jiraan. Fanka ciyaarta ha laga daayo, marka fanka ciyaarta ha laga daayo oo bahashan laga daaya, qolyo kalaaba ciyaaro kale ku hahaye. Abwaanadana waxaan leeyahay kolba kiiska waa ku jirtaane, dhiindhiin iyo heeso badan oo maaragtay horey la isugu qaqabsaday oo tiro badnaa baa jiray, bahasha ka daaya baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.